Hadduu doono.
Ehelkiisa kaa qabanaya, tolkiibaa wada hadlaya, dad familiya baa tihiin. Laakiin ninkii markuu meel fog jiro oo nin dee fog oo qabiil kale fogaa tihiin, dee maxaad isku tihiin? Waa kaas dee maxbas. Anigu qudheed waan aaminsanay guurka sokeeyahaan aaminsanay hadda because waxa
Maya, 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 la ogaa, la ogaa wallahi hoose haddii qabiilkiisa saa u caaye.
inaad adeerka
War ilaah baan kugu dhaariyey.
Malyuun rooba soo qabo, Daahir ay rabtaahe. Malyuun rooba soo qabo, Daahir ay rabtaa.
Aniga marka aan marka aan maskaxda ka shaqaysiiyey, inkastoo ragga isku mid ahayn, ma gabar umul ah oo 20 cisho aan dhalanayn ayaa qabiil dhan caayada u soo fadhiisan karaa? Gabarka xilligay ugu daran tahay wey umusha ay tahay yaa qabiil dhan caayada.
Aad iyo aad ugu jilicsantahay beenta maaha.
Markii hadda ninkaan haddana uu ixtaas ku dhaceen, miyaa la dhihi karaa ku soxo cayda adkee, kor kacay, hoos ka sii cay, hoos
Asxaabta dhammaantiin waan sii degaya, waan idin salaamaya, sii xoojiya, sii xoojiya.
Waa cadow alla Alla daahira walaa, dadku waa cadow, miyaanad ogeyn? Anigu berigaa maaragtay maxaan ku sameeyey? Laakiin waagaa inanteer laygu haystay ma garan. Ayaa da inanteeda nana aabaheed laa waa loo
Rooda Queen soo qabo, Rooda Queen ku tiri soo qabo.
Soo qabso.
Wallah.
Cid stress iguma furayn moo. Laakiin inanteeda yara kale baa lagu dhaha aabaheed keen nayaa maqaasaa waxaan dhahaa bisinka bisinka ma inantayda aabaheed waa soodaane. Waa sababtan u lahay soodaane, maad garanaysaa? Waxaan islahaa stress kaa lagugu furayaa ninkana iyo hawle ninkaan isku dhacsantihiin, balaayo kalaa kugu furmi karta, daaqado kale ha isku furin. Ka sheekee sababtaan saa u lahaa wayaan, yani midna daaqado kale isku furin.
Sax wey.
Soomaalida waa taqaanaa qabyaalad, balaayo aan loo dirin, masiibo aan loo dirin, wuxuu bay saa ugu taagay samaad arag.
Ha.
Maalintii aan inantayda aabaheed u sheego dhaha inantayda aabaheed waxaas sheegayna, waxaaba la damcaynaa buyus laygu furo. Hayaa kan buu yidhiyey, kanaa la yidhiyey, kan baa sidan ahey. Sheekadiiba waxaa laga dhigayba war kale oo xumaana ilaa imikada abtinowdaan kula hadlayo. Marka waa sidaa Daahir sheege, naagu hadday nin u baahantay kolleyba dee waxaa ninka baadida leeyahay in adeerkaaba waa leeyahay, dee in adeerkaas kala doono.
Ha, maya, maya, saas wey, saas wey.
Waan waanu ahay nin caddaan caddaanku imuusan kula guursanaya.
War ani waxaan rumaysanahay waa la kala xishoo lahaay, waxbaana kala xiri lahay, xuduud baan kala yeelan lahayn. Sidaasoo kale W lagu sameeyo kale laguma sameynin, adeerkaas laguma sameeya.
Been maaha, amba in adeerkay waxaa iguma sameyn, ilmahayga lama korin waayin, taasaan beenahay, run baad sheegtay Daahir.
Midda kale, ragga Soomaalida waxaan la yaabay, walaalayaal, waxaan la yaabay ragga Soomaalida gabdhaha way yasaan. Waxay ku leeyihiin Daahirow gabar ha la sheekaysan, ee gabdhaha meesha joogaan ha tegin. Maxay tahay gabdhuhu way naga khatarsan yihiin, ayagaa naga fiican. Yaa reeraha biila, yaa naxa.
Naagta wax ka imaan ragga Soomaalida wada ogta daaro, ninka maanta gabadha markuu guurso Soomaaliga wax ka imaan la gabadh haddaad laba gabadh saas u iimaanku waa ka maqan yahay. Marka kalena waa dumarka markay waxaan kuri dhibta way wax jecel dumar, ragga Soomaalida waxay jecel dumarku inay baaba'aan, inay fool xumaadaan, inay qurux badnaan, inay abiyusnaadaan, stress ku dhaco, inaan haddii xitaa furo nin kala guursano gabadhiyo qurux badan nin kala qabaan. Arag anu maanta ilmahayga abiyu inuu fool xumaada ma jeceli, wallahi waxaan jecel dadka inuu horeeyo walaa.
Waa sax wey, sax wey, sax wey.
Ragga Soomaalida waxay jecel gabadhu inay baabaado, sababta maxay tahay? Cadowga ugu yihiin.
Waa iska doqonin. Iminka hadda ilaah baan kuu dhaarsiyey, ragga iyo dumarka Soomaaliyeed yaa xaafadihii soo tega Afrika, yaa caawiya, yaa biilasha dira, yaa qofka soo wacaya, yaa hagbadaha gala, yaa maantaasoo dhan wax kala
Daa dumar.
Dumar Dumarka.
hagaajiya? Dumarka wey. Ilaahay baa ka baqdaan. Ilmihii yaa haaya, yaa dharkooda noloshooda ka warqaba, wiilashii gabdhaha qurbaan noogu dhalay yaa xanaaniyay? Dumarka wey. Haddana marka la hadlaa dumarka waa la yasa, waxaa lagu leeyahay naag waa naag, waa naag, waryaa naagta bax dheh, waryaa naagtaa la hadlin, waryaa naagta tuur, war naag naagaha naarta ku wada dhaca kulligii.
Aad iyo
Naaguhu wallahi kun jeer naga fiican yihiin gabdhuhu.
maanta ayo dagaal dhaco waxa lacagta laga qaado waa dumar. Haddii
War hadda haddii xanuun yar ay qabto gabdhuhu waalahi qofkay dumarka la jiraan lagama adkaado. Mar hadday dumarku taageersan yihiin laga adkaamayo, ogow.
Daahir Cali soo naag nin daarooda
Aad iyo aad waad weliga raaxad ku noolaanaysa.
Maxay tiri walaalay?
Leedahay.
Ya.
Naag nin daarooda badatay
Malyuun meedaa soo qabtee dee malyuun.
Malyuune maxaad leedahay?
Naag nin daarooda hee.
Naag nin daarooda baratay nin kale ma rabta bay Malyuun leedahay, maxaad arrinkaa ka leedahay?
Wax ka jira male warkaas, wax aba yaraatee ka jira male. Laakiin malyuun 1 1 sama wata kan 45 waay, keedii 1 1 buu ahaa.
Haa, anaguna waxaanu leenahay hadee malyuun saan leedahay, naag nin garxajisa baratay nin kale ma qabanayso. Warku waa sidaa.
Garxajiskaas guurso. Laakiin habar jecladiina gabdhaha habar jeclada kulkuliyiin soo ma waa kulkulishiin hayaay.
Maanu abar jeclaa, abar jeclkayga waan jeclay, laakiin jacaylkaygii koowaad baa garxajisa markaas.
Malyuuna ugu dagaahe.
Maasha.
Xamdiye, malyuun soo qabo. Malyuuna ugu dagaa, malyuun soo qabo in adeertay.
Malyuun.
Haye jaaw. Daahir waa ku salaamay dhammaan, malyuun soo qabo.
Haye. Haye.
Meeda?
Haye.
Malyuun kale taabale malyuunteena maxay?
Haa, waa tan waa soo qabtay kadib, waa tan waa soo qabtay.
Malyuunteena kale ari malyuun kala taha.
Gabar Galmudug.
Daahir, see tahay bo?
Waa fiicanahay. Milyuun Rooblemaad tabs gabar Galmudug waa qabtaa hadda soo qabtee.
Gabar Galmudug waa kuu baahnaayba, follow soo dheh bo.
Ya walaal, shaakir baan doonta.
Daahir oo Malyuun ma ahan.
Aye.
Malyuun Rooble.
Waa ta soo qabay leedahay.
Sheekadiina dhegeysanaaye Jarmalkan jooga, soo qabo, follow soo dheh Daahir, waan kuu baahnaa bo.
Soo Eh, eh, eh.
Aye, waa ku dhaafalo haye. Aye, Milyuun Rooble soo qabo.
Xamdiye, Xamdiye.
Aa walaal.
Xamdiye, Malyuun soo qabo, anaa uga tegay, Malyuun soo qabo, anaa uga tegay.
Haye de Malyuun inaan soo qabtaan moodaya walaal, ayaan soo qabtay haddaa.
Malyuun soo qabo. May, ina kala soo qabtay Malyuun.
Jacaylka Garxajiska ka sheekeynaysa
Malyuun qabtaa
Haye waay ka dagaan soo qabtay.
maskaxda noqotay. Aye.
Qoran
Soo qabo.
Haye ka deg soo qabtay.
Malyuun. Hay.
Tuur adiga inaad tuurto ma degi kariyo, dadka ma degi karaan.
Ma degtay walaal inantii? Haa, suga daban soo qabtay. Malyuun maxay tiri? Gabadh nin daarooda baratay ma joogi karto. Na waxaa leen aniguna gabadh nin habar
Wax ka jira maa dhiiqo soo qabo, anaa aqaan, anaa garbaashaye.
Soo
Daahir, hay seetiin.
Waa fiicana Oo kan 45 kale madaa iskale.
Soo dhawaa baa waxaan ku salaamayna.
Haa, wixii isbedel TikToka, wixii isku bedelno balaayada magacyada gudaha wixii ku jiro soo saaray.
Warka isii Qosolkii uga dhameeyey ninka odaga ahay wuxuu yidhi ayayada kaajir maxaa weligii ma iloobaa kelmadaas.
Haa waa run.
Wixii kale waa la arkee. Marka Daaroodku masaasay ku fiican yihiin.
Ay. Daaroodku ayeeyadood may wasaan, waa yaabe. Astaqfirullah.
Wuxuu yidhi ayayada kaa naasa fiican cajirada ayayada waxay xala marka qolaa weydiin waxaan ku yidhi ninka ayayadii ninka ayayadii asaga maxaa ka dhexayn jiray?
Farax mana naashin qaada.
Ya.
Kaysa wuxuu yidhi mugtaa, Kaysa wuxuu yidhi waar ma ayeeyadaa baad fuushay, balaayo kugu dhacdo, goormaa jirka ayeeyadaa aragtay? Kaysa iga qosliyey mogtaa.
Waa run.
Hadda waxa gaara waxay yidhaahdeen malyuun waxay yidhaahdeen hadda waxay isoo galayaan live taa soo galo, waxay leeyihiin gabadhii imaamkan u tegaynaa, magteedii aan bixinaynaa, ninkii naagta waa la isku celinaa.
Horta waxaas way kuma waxay sameynayaan mataqaanaa, markaan fiiriyey waxay rabaan dadkiina hadlaayo inay ay tashuush idinku furaan, ma fahanti?
Haye.
Marka dee nin gabar iyo ninaa isku celinayna, maxaa la yidhaha, anu ma dameera ujeeda liigu celinaya, maxaa ka qaldan dadkan ayaga waxa u wax meesha ka dhaca ujeeda.
Waa Waaba u dhaartay meesha live uga dhaartay.
Maya Mareexaanku waa dad wanaagsan oo gobe, haddii lagu bedelo maxaa dhacay? Mid kale lagugu bedelo.
La ilaa sharaf
Baynaka la magacaas dhanaaba Ilaahay calaf iguma darkana hadda Ilaahay iga qoray.
Wallahi Mareexaanku rag aad u fiican baa la yidhi, maasha Allah tabaaraka Allah, weliba anagu saan
Sharaf.
Fiicnaan anagu maaraga walaale, waxaan aragnaa nin jirka naagtiisa oo quruxda badan foolxumo ka dhigo dhahayo.
maqlay. Dee heer walba qofku wuu ku jiri karaa, soo maaha?
Nin waxaa aragnaa anaga dhahayo naagtii ay wastay mareexaanku waa wastay kuleeri daa guursatid mugdo hadha waa wastay ku dhahayaan, waa dhibaatay.
Laakiin mareexaanka xagga dumarka aad bay ugu wanaagsan yihiin baa la dhahaa, waa rag wanaagsan. Ya.
Ayagaa kuftay leeyihiin.
Naagtii baa i wastay, maxaa la wasaa? Bal ma asaga masagaa naag waa yaab.
Oo mareexaanka anigu aad baan u jeclay, marka reerkii baad igu dirtay, waxaan isla caabud waa qaatagtid baan islaahay mareexaanka.
Fiiri fiiri
Naagaha wiinin bay isku bedeleen hadda, nimankii bay wasaan mogtahay.
Haye.
Fiiri ninkaas beentaan ku qabta waxaa u weyn mataqaanaa. Wuxuu yidhi gabadha waxaa is qabnaa hal sano. Fiiriya qofka day, qofkiina qof maran yahay day dadkan maskaxda waxaa kaaga daran.
May waa naagtii caraysnayna kuna caraysnay.
Fiiriya, fiiriya, labada faaran ku haya. Fiiri, horta dhaqan ma aha in rag daarooda oo ninku qabiilay gabdhe soo fuulaan naagta cay ku soco caydaada adkay way jilcanta la yidhaahdo.
Haye.
Kow waa qodobka iga dhinteen, kow waa iga dhinteen.
Haye.
Labo, nina wuxuu yidhi, kow wuxuu yidhi horta asfaanaya mogta balaa waxay ku dhigaan fahanka iyo beenta wax ka khatarsan ma jirto cidaas.
Haye.
Haddaa arag dabeecaddooda, waxay sheegaan ilmahoodana u sheegaan beentaas, waxay ilmahooda naanaab leeyihiin waxaa weeye wax u qabsanayn been baa loo sheegay, reer boqor baa tihiin, cidkaa laydinka soo hindhisay, ayagoo dee waxba aan haysan oo Bulaal Bushaawi u geynayo, Gadow u geynayo, lacagtuu game ku dheelay iyo waxay isaga sheekeynayaan inay boqortooy yihiin. Marka wuxuu yidhi hal sanaa naagta isqabnay. Hay, kow waa xisaabtay hal sana 12 bilood waay. Wuxuu yidhi 3 bilood gabadha xaaraan ba iskula jiifnay. Waayahay. Waayahay, waa xisaab 3 bilood xaggeeda, 9 biloodna naagta uur bay lahayd. Haye, hal bilna waa dhalanta.
Waaba naxdin.
Waa meeqo bilood isku dar. Xisaabta waxay soo baxda qalad iyo been. Marka bis oga xitaa wuxuu sheegayo isma oga xisaabta qalada been. Gabadha
Saddex wiig le bisnaqaanaba ninkaas markuu meesha dhacay saddexda wiig oo 3 bil u maleeya umaleynaa.
Haa, ma fahamtay? Marka marka waa iska beenlow beenlow waa Beenlow waalan waay.
Ani waxaa igu yaab badneed waxyaabaha la yaab waxaa kamid ah Daahir mataqaanaa. Waxyaabaha igu yaabka badanna waxay kamid aheeday waa i wasta horta, waa iga yaabis baci iga siis kow.
Kow.
Tasaas waa soo macaab baa nin naagto labaduba isma wasi karaa, waa dhibba.
Naagti way wastay, waa ka yaaba taas taasna waa ka yaaba. Waxaan kaloo ka yaaba mataqaanaa.
May way wastay iyo waxbaan wasi karaa isqabasi adig.
Naagta iga kacay ugu haysay.
Haa. Marka waa iskeeni weyse, waxbaan wasi karaa iyo waamay was.
Muxuu yidhi markaa isagu inanku anigu horta manacana qaban waxaana dadkii Malyuun la la hiiliye baan ahaa.
Wuxuu ku leeyahay iga kacaa ka keenay iyo sheeqaa tahay ma wadaadaad tahay aka keenay kow.
Alla alla Daahirow, sug, eraga igu habgudan kuu sheega. Wuxuu
Eh,
Marka wuxuu yidhi anigu waxba ma rabin, iyadu bay rabtay wasaysay.
yidhi war maxaa cuntaa wadaad baa tahay. Suga baa aamus. Wuxuu yidhi war maxaa cuntaa, wadaad baa tahay, nimankayga hore adaa ka fiicane, igama degay siday tiri. Marka maxaa cuntaa? Macnaha ninka hadduu xataa fiican yahay kontaktigiisa, maxaa cuntaa haddii ay imaado wadaad baa tahay intee ka imaanaya? Waa su'aale.
Waa may.
Ma imaanaysa mugta, laakiin laga yaaba.
Na horta anaa kuu sheegay raggu naagtaba haddii looga horreeyo inay soo qabi jiray waxay cuqdad ka qabaan. Anigu waan arkay because anu maadaama nimanka kaana guursaday raggii hore cuqdad ninku waa waxba dilaysaba nimanka naagta markaad single mother inaad aragtay, markaad carab aragtay nin guursatay, ninka waxba dilaysaba ninkii hore un, ninkii below dadka qaar ragga qaar waxay kaga dhigtaan ninkii hore waar ninkii hore maxaa kaaga xidhan?
Ragga hore. Haa, hadda wiilka cuqdadu ka qaba. Haddana aniga waa afdheerahe, waa afdheerahe, ninkii hore ku cadaabay, ma faham? Ninka hore, nimanka hore waa ku cadaabay, ani haddana waa afdheeraha mogtahay.
Adiga naagtaadii hore miyaan ku weydiinay waxbaa kaaga xidhnaa naagtaadii hore sideedan kaa wareysanay maxaa adiga ninkii markaa ragga qaar ba waxaa ku xidhanba gabadhaba ninkii hore iyo miimari baa ku qufulan iyo hawla ka gaadhsiiyo gabadha ilowsiiyo gabadha miimariga ka bedeli waxbaa ku qufulan ragga Soomaalida.
Haa.
Waan arkay badanaa rag saas ugu dhaqmaan way jiraan.
Aa, isdifaac intuu isdhehaya marka wuxuu isdhehaya may waxaa laga yaaba xataa inuu isdhehaya Malyuun amay fududaato. Waxaa laga yaaba inuu ii maleeyey inaa aniga wax walba iska sheegaa iskana neefsanayo, ma fahamtid? Soo marka haa, isdifaac camalna way ku jirtay wixii aa marka meel qaldan la galay.
Haye.
Anyway, waxaan leenahay khayrka Allah kule.
Uguna ku jeclaa markuu ninku ku jecel yahayna waa masiibo weliba raggii horaaba ka masayraya balaayada.
Hatan kale suuqa ii yeelaba hadda nimankii dhan waxay leeyihin mataqaana Daahirow aboo Malyuune maalintay maqleen Malyuuna wax wasta nimankii dhan waa ku soo yaaceen.
Ah, Waxaa wastay raba.
Meelaa ka istaagaa laayaa iga ceshto.
Allah suuq baaba kuu sameeyeyba.
Xayeysiina lagu sameeyey advertisement. Laakiin horta fiiri ninkaasi fiiri ninkaasi qof dambe oo Mareexaana ama Daarooda oo dhalinyarada kale Hawiyaha meeg la qaadan kara male.
Suuqa ii sameey abo, wuxuu isku malaya inuu dab xire suuqa ii sameey. Ya.
Hal iskoor xun aad ka xaraysay ninkii ninkii alaab dhaqihii Malyuun ayaa idinka dhashay.
Bismillah.
Keep quiet alle qalbigaa ku jira ka fogow mikrofoonka miiga alle waa bes waay khalaas waa yaacayaan. Horta si fiican ninka adu si fiican oo iskaga garbaash.
Ya.
Si fiican ayay iskaga garbaash inta kale.
Wallaahi. Hadda waxaan ilaa horta waxaa hadlaa wadeena daatay guurka qabiilkaaga, inkastoo guur qabiil mala aan dhahan, haddana wallahi wax dhaama male. Sababtaa idin sheegaa, aniga hadda ninkaasna cad baa u dhalay, Ilaahay wiil buu iga siiyey, saa aragteena wuu u hadlay. Wiilal kalaa jiro Abgaalo aniga isku reeranahay oon caruur u haayo. Wallaahi waxaa u malaysaa taleefonka inay is ogyihiin xataa laba wadan ayna kala joogaan. Kan markuu isoo waco kana isoo wacaa, Milyuun see tahay, boqorad baa tahay, ha u joojin waxaas xayawaanka eh, Milyuun qiimahaaga anagaa og, Milyuun ha welwelin. Macnaha waxaa u moodaa sidii micnaha waxaa u moodaa nafteyda inay micnaha ay halis ku jirto camal u ilaalinayan, ma fahanti?
Ah.
Because of markaan fiiriyo bini aadanimo inkastay ku jirto, haddana waxaa isra jirka kuugu yaalo miyaa micnaha ay uga duwan yihiin qofkan kale, ma fahanta? Qofkan jir iguma yaalo.
Yaa maxay ugu ninkan waxa laga yaabaa inuu awowgaa garanayo, aabaha iyo aabihiis garanayaan, awowgaa iyo awowgiis garanayaan, aabaha lagugu xeerinayo, ehelkiina lagugu xeerinayo, walaalkaa lagaaga xishoonayo. Ninkii markaad isku qabiiltiida haa Soomaalidu garasha isku xeerisaa.
Maya. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan wax la yidhaha horta bini aadanimo iyo ixtiraam. Qofka hadduusan ixtiraam mar lahayn bis waaye. Qofka waxaa la rabaa ama ha noqoto xaaskaagi ama yay noqonin, qofka horta bini aadanimo inay kugu jirto, ixtiraamna uu kugu daran yahay, haba yaraade haba yaraade, ma fahanti?
Horta bilaadanimada waa muhiim aad iyo aad, bila shayga bilaadanimada la waa muhiim.
Ah, marka wallaahi qosolka adduunka wax.
War waxaan dhaqan dhaqan xumo iyo waxaa fiiri qofka horta inuu ataalisti Ilaahay ka baqayo ama abaal leeyahay la rabaa. War Maxamed Siyaad Barre oo Maxamed Siyaad Barre ahaa dalka Soomaaliya waxaa u afgibiyo u qabtay Jaal Gabayr, Ilaahu naxariistay.
Ah.
Ninkii dalka u qabtay u dilay. Ninkii dalka u qabtay ee soo dhaweeyey u dilay.
Allah yaa raxma raaxman aniga hadday caawa reer Somaliland ay maqlaan waxaan baqayaa inay wada baloogaane.
Maxaa u maleeyahay malyuun oo gabar la qabaa?
Qofka Allah yaa raxma yidhahda way neceb yihiin Siyaad Barre.
Malyuuna ninkaas waxay u qabatay Hawiye, waxayna gaarsiisay inuu hadli karo no marka ma fahamta waan idilnay.
Haa haye markaas uu tii uusan ku dili karin mooye hadduu ku dili karo wallahi laguma daahin wallahi inuusan ku sameeyin bisheer yar hadduu ku dili karo ku dili lahaa.
Laakiin waan anigu daahiro Mareexaanka qofkan ka bartaaba dad Mareexaanka dad wanaagsan baan ka bartay.
Marka wallaahi
Quldheedu mar baaban islaa Mareexaankaad ka guursatay weliba reerkii
War adiga adiga waxaad ku qaldaa fiiri fiiri kowdhahaa.
Anigu go hadda waxaan kuleeyahay mataqaanaa Soomaali mare Soomaali qoladaa doonto guursan, laakiin Mareexaan dambe Mareexaana guursani.
reerkii odaygu ahaan jiray reerkaas. Mareexaanku maxay qabaan? Mareexaanku dad wanaagsan intaan ka bartay dad fiican baa yihiin walaal.
Maya, ma wanaagsana wallaahi inta badan Mareexaan waa halis, ka fogow.
Afma
Majeerteen guurso iyo waxaan Daaro
afmacaanida aragta afmacaani weday waxaa ku qaldan mataqaanaa afmacaanidiisa aragta afmacaani weday
Sawtii lalahaa Mareexaankaaba iyo Ogaadeenkaaba Daaroodka laga guursadaa ugu fiican baaba maqli jiray.
Mareexaan baa ayagaa ugu liito ayaga, waayo isma ceshtaan xataa, ma fahamta?
Reerintooda ha iga raalli ahaadaane.
Isma ceshtaan inta badan.
Haye.
War fiiri.
Qofka waxaa la rabaa inuu qalad hadduu galo qofkiisa ceshan karo, soo maa?
War fiiri.
Haye.
War waxaan ku dhahay waa af macaayina ku fiiri.
Wallahi nin Mareexaan haddaa guursato, wallahi siilkaaga sugu yaal xataa wuu sheegaya hadhooti.
Dee adiga nin baad ka aragtay walaal, Mareexaanka raggooda may wada xun yihiin, rag badan dahabaa jira walaale.
Dahabka kuwa ee intay meel usoo koraynay dhahay naagta siilkeeda kawar suu u yile.
Dee waa afar xunxun walaa, qabiil waliba afar xun uu leeyahay Soomaaliya.
Oo hadda manaar baan kaa celcelinaynaa walaalay, bal orod soo dabaala aragnay adigana berito meelaha lagu dhigay.
War soo dabaalo.
Ah, baan ku aragnay.
Adaa noo soo sheegi doonto weliba adigu saa qataho sida
Hadday haysaa u malaynaa qoftaan keligeed udgoon hadday haysaa xabad bay haysaa.
Say milyuun u adkaysanayso ma adkaysan doontid. Dhegeyso, dhegeyso.
Dadkan ka bartay Mareexaanka
Fiiri, fiiri.
Wiilkayga Mareexaan waa wiilkayga Abgaal Cismaan waa Wacislaa.
dad wada qabyaaladana maaha inta badan.
Wiilka abtirsigiisa abtigiisa loogu abtirinaa siyaa magaca abtigiisa, dhegeyso.
Wiilkayga waa nin Abgaal Cismaan, adeernaha wiyaa waa wiilkayga.
Ah, fiiri.
Haye.
Maxamed Siyaad Barre gabayla u qabta dalku afgembiyey, wuu dilay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo isoo ka shaqeeya Bufaala, meesha baabuurta baakin ka shaqeeya, Shariif Sheekh Axmed Cigallaa u yeeray, wuxuu ku yidhi ii imow, ra'iisul wasaaru ka dhigay. Muxuu ugu abaalguday? Garoonka ma dhoofi kartid iyo diyaaradda hawada ku jirtaan kula soo rida iyo hotel dayaxan kugu weerara. Abaalkaasi qof saas, qof qabiil caadi, qof ka soo jeeda nasab caadi.
Waxaa ka daran fiiri Daayro, waxaa ka daran yuulka xilliga Xasan Sheekh oo ka dhigi jir, ma xasuustaa ra'iisul wasaaraha?
Haa.
Puntland intuu tagay wuxuu soo noqday soo isku malay Buujim inuu dheelayo, ma la samey kara kan cuuc waa kanaabo madaxaa lagu dhuftay asna marka Madaxaa lagu gamay.
Haye. Haye. Haye, waa kaas dee.
Soo marka waa iska hawshooda.
Fiiri.
Hadda gabadhan Ya.
Marka waxaa waa heritage, fiiri. Ma ku dhaafayo qofka Mareexaankaa, si kasta ood u wanaajiso kii ku xumeeya la yidhahdaa.
Keligeed udgoon hadda waxaan leenahay cidda bal maadaama filada soo ahaayeen waxbaa ku tabaysaaye, bal soo fiirin adeere macaaneye.
Maya, anugu Mareexaankaan dii sheega waxaan ku arkay horta dad badan. Anugu berigii waddankaan joogay, Mareexaankan Burco joogay, waa nabcaa, waxaan u haystay dee inaan xasuuqeen oo wixii dee anigu berigii hore aan yaraantaydii layga sheekeeyay igu qufulaa. Markii dambe aan weynaaday, dee qof weyn noqdayna, waxaan ogaaday inaan dee Mareexaan oo dadka xasuuqeen oo dowladdii Soomaaliya qabiil walba ay dadka ay dadka xasuuqaysay, ma fahantay walaalo?
Dad fiican horta waa ku jiraan, dad fiican waa ku
Markii dambena dad Mareexaan oo wax la cunay aan bartayna, Mareexaan horta qabyaaladaystayaala, qabiilun ka sheekaynaya, balaayo ka sheekaynaya, Somaliland necab. Anigu badanaa mana arag dadka asxaabta la noqday aan wax la cunay, ma garanaysaa? Markaas dee walaal qoto wixii aad artuma dadka kuu qiimeyn kartaa. Marka anigu laakiin weli qof Mareexaan oo xitaa qabiil iyo balaayo ku dhegan oo le Somaliland ma jirto anagana iyo dee dhibaato noo geysan ama Soomaalida kaloo haysta oo qabiil ku taagan. Anigu maalintaan arkay Mareexaanka wax la cuno, dad wanaagsan baa wax la cunaa anigu kolley dee qofku wuxuu arko wuxuu sheegi karaa.
Maya, Haddaba dad wanaagsan waa ku jirtaa, waa ka helaysaa, laakiin kuwooda waalwaalan Waxaa iska ilaalisaa bis mataqaanaa keligeed udgoon.
Eeg Majeerteenka kale kuu soo qaado. Anigu horta hawiyaha Hawiyaha marka hore anagu Burco joogayba hawiyaha Soomaalida waan ugu jeclayn oo waxaa laygu soo koriyey Hawiye waagii xasuuqeen nay hiiliyeen. Haddana aan kula hadlayna qofka Hawiye ah waan ka xigsadaa anigu qofka Daarooda, because I don't know, ma aqaan ma yaraanta laygu soo koriyeyba. Waxaan aaminsanahay Hawiyuhu inay iga xigaan oo kale. I don't know waxa waqti wixii laygu soo koriyey waan ka aaminsanahay, waana ka xigsadaa.
Waxaa waay mataqaana horta dadka ma wada xumo bini aadanka, laakiin dadka adduunka waxaa la isticmaala wax majority la yiraahdo. Maanta 10 qof oo isku qabiila markay wax isku raacaan xoogaa ma fiicna, laakiin laba qof oo isku qabiila, saddex qof oo isku qabiila waa la qaadan karaa. Tan kale dad wanaagsan oo aad u fiicanna bini aadanna way ku jiraan, laakiin adigu uun kolley haddaadan ka maarmaynin kuwooda waalwaalan uun iska ilaali, baaritaan iska gey markaa guursanaysid.
Maya dee, maya, anigu horta waan rabaa inaan waddanka
Habar Jeclo cunsuri uma socotee, waa beenteeda. Habar Jeclo wey anaa kaa qaane uma socdaan.
Daahir, horta waan jeclay dhulka Soomaalida soo wada barto, waan jeclay meesha Mareexaan ku leeyihiin inaan tago, waan jeclaan soo eega xaruntooda ay degan yihiin dee meesha. Hawiyaha dhulkooda inaan tago waan jeclahay, meel kastoo Soomaalidana soo maro haddii nafta Ilaahay igu simo horta waan jeclahay soo arko. Meesha Puntland anigoo bac ka qabo oo aaminsanayn aad ma neceb yihiin baan tegay beri aan baasaboor kasoo samaysanay, si fiican baa laigu soo dhaweeyey, wax balaayaa ma arag, waxay necaboo isaaqaana busamalaanay necab maan arag. Dad badan oo Majeerteena ceesh baan la cunay, wada cunay dee walaala, maasha Allah. Dadku horta Soomaalidu hasiira qabyaalad, laakiin waa dad fiican oo isjecel, qalbiya marka la eego way isjecel yihiin, soo ma ogidin?
Sax wey, sax wey. Laakiin adi hal sheeka ku sheegaya, hal sheeko yaab laan ku sheegaya. Gawar adoo ninan gabadh intaa guursato ood waqti geliso ood guurkeeda social media soo dhigto ood lacagtaada ku bixiso oo waxaa soo shaqaysto iida siiso, markaad wada noolaad 3 bilood kadib inta kusoo fadhiista media aad aragta naagtaadii oo leh "Isma qabin, barankii bay ahayd, baranki, baranki, baranki."
Sax waa.
Ka waran? Ilaah baa kugu dhaariyey.
Waa khalad walaal, waa khalad, waa khalad walaal. Qurbaa dadku jooga waa dad xun walaal.
Ilaah baa kugu dhaariyey. Waa dad noocee ah dadkan aan ka sheekaynayno? Waa dad noocee ah?